Waxaa caawa halkan oo madaxtooyada Soomaaliya ah lagu soo gabagabeeyey munaasabad ama xaflad heerkeedu sareeyey, taasoo lagu maamuusayey 26-ka Juun oo ah maalin 60 sano ka hor maanta oo kalea ay gobollada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen madax heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal, ra'iisul wasaare Kheyre iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed, iyo guddoomiyayaasha gobolka Banaadir iyo kan maxkamadda sare iyo taliyayaasha ciidamada oo ay ku dhan yihiin saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Ugu horreyntii xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Excellency, 60 sano ka hor, sidii la sheegay caawa oo kale, waxay ummadda Soomaaliyeed u ahayd, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaanna gobollada waqooyi, maalin weyn oo waxay sanooyin badan ku taamayeen ay heleen ayay u ahayd.
Guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal ayaa hambalyo kadib ku wareejiyey mikrofoonka, islamarkaana si khudbadiisa uu ugu jeediyo xafladda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Munaasabadan hadallada ku aadan iyo khudbooyinka waxaan u daynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Keliya waxaan ku ekaanayaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan munaasabadan 26-ka Juun. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow khudbadaada.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyanayaa 60 guuradii ka soo wareegtay xornimadii gobollada waqooyi ay qaateen 26-dii Juun 1960-kii, taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1-da Julaay 1960-kii. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacawneyd "Kaana Siib Kana Saar", tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimadoonka.
Ugu dambeyntii halkan iga dambeysa ayuu madaxweynaha goobjoog u ahaa saacaddu markay dul taagneyd 12-ka habeennimo ama saq dhexe ama 6 saac habeennimo, sidaa u taqaanaan, saaritaanka calanka Soomaaliya, iyadoona calanka marka la saaray kadib cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida uu salaan ka guddoomiyey madaxweynaha iyo qaar ka mid ah baambeyda. Guud ahaan waxaa soo halkan kusoo gabagabowday caawa oo madaxtooyada Soomaaliya xafladdii lagu maamuusay 26-ka Juun, sanad guuradii ka soo wareegatay maalinkii gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystii Ingiriiska. Waa Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, madaxtooyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho.